Markana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Garowe oo qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo talada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo kulan kula qaatay wufuud ka socotay hay-adaha caalamiga ah ee ICRC iyo UNICEF oo soo gaaray magaalada Garowe. Faahfaahinta qodobkan waxaa ka waramaysa waryahayaga Suweys Gacayte.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu uu qasriga madaxtooyada Garoowe ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda UNICEF oo uu hogaaminayo madaxa Soomaaliya ee hay-adaasi iyo isuduwaha hay-adda ICRC Puntland oo maanta soo gaaray magaalada Garoowe ee caasimada dowladda Puntland. Kulamadaasi waxaa madaxweynaha Puntland ku wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta hay-adahan waxaa looga wada hadlay mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan Puntland, waxaana ka warbixinaya afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Yuusuf Jaamac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo Arbacaa, 19-ka Juun 2019, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu xarunta madaxtooyada kula kulmay wafdi uu hogaaminayo mas-uulka cusub ee UNICEF ee usoo magacaawday Soomaaliya, Werner Scaltin, iyo xubno ka tirsan saraakiisha UNICEF ee Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirada qorshaynta iyo waxbarashada iyo saraakiil madaxtooyo. Waxaa looga hadlay sidii loo sii shaqayn wada shaqayn lahaa iyo in UNICEF ay sii joogtayso shaqada ay ka hayso iyo mashaariicda ay ka fuliso Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu u sheegay madaxda UNICEF in waxqabadkooda ay ku saleeyaan baahiyaha deegaamada ka jira oo ka yimaada, taas oo uu sheegay inay muhiim tahay si looga jawaabo baahiyaha jira. Dhinaca kale, xubno wasiire ah oo ay hogaaminayaan wasiirada qorshaynta iyo waxbarashada ayaa kulan gaara la qaatay madaxda UNICEF, waxaana ay ka wada hadleen in qorshaha 5ta sane soo socota ee horumarinta Puntland lagu jaangeeyo qorshaha waxqabad ee UNICEF, si labadaasi qorshe la isugu jaangooyin lahaana laga shaqeeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay Emmanuel Polis, isuduwaha ICRC Puntland oo fadhigiisu uu yahay Nairobi, iyo weliba madaxa xafiiska ICRC ee Puntland, Cabdifatax Fandhaal. Waxaa laga wada hadlay shaqada ICRC ay ka wado Puntland iyo sida ay wax u socdaan, iyadoo iyo sidii shaqooyinkaasi muhiimka ah loo sii joogtayn lahaa.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garoowe.